Horseed iyo kooxaha kale waxayna iska dhaamaan malahan.
Halkan waa garoonka Stadium Muqdisho. Waa xilli hore. Waxaa tababar adag oo isugu diyaarinayaan kulanka xiisaha badan ay wajahayaan kooxda Horseed ku sameynaysa naadiga Dekadaha, difaacdayaasha horyaalka Somali National League oo aan ku jirin wakhti wanaagsan marka la eego kaalinta ay ka fadhiyaan horyaalka. Dekadaha xilli ciyaareedkan waxay ku bilowdeen weji aan wanaagsaneyn marka la eego guuldarooyinka soo wajaha xilli ciyaareedkan oo la barbardhigo kal ciyaareedkii hore inay yihiin kaafi kana dheeri. Kooxda ku jirta kaalin saddexaad ayay la ciyaarayaan Horseed, kuwa bandhigooda aad markaa u sarreeyo, hogaankana ku hardamaya, walow ay ka horeeyaan kooxaha Hegan iyo kooxda MCC. Difaacdayaasha horyaalka ee Dekadaha ayaa doonaya inay ka argutaan naadiga caawiya maalin ee Horseed, kuwa oo kulankii hore ay saarkeen 2 gool iyo gool kaga adkaaday, guulihii xiriirka ahaa ay ku naaloonayeen kooxda cadcadkana kala dhantaalay. Tababarkii ugu dambeeyey ee maanta waxaa xaadir ku ahaa dhammaan ciyaartoyda kooxda oo Dekadaha cid dhaawac kaga maqan ma aysan jirin, dhammaantood halka ayay ku sugnaayeen. Macalin Siciid Geese ayaa waxa uu bixinaya tababar adag, isagoo falsafadiisa ku dabaqaya qaabka ugu adkaan karo kooxda lagu magacaabo Horseed oo uu hogaaminayo Macalin Cali Abshir, oo ay kala qaateen labadii kulan ay iska hor imaadeen markoodii ugu horreysay. Macalinka kooxda Dekadaha, Macalin Siciid Geese, oo doonaya wejiga koowaad horyaalka dhibaatooyinkii uu kala kulmay inuu ku dhaqo wejiga labaad, ayaa saakay Stadium Muqdisho ka soo muuqday. Sheekadu ma sahlana, xaalkanu aad ayuu u adag yahay. Dhammaan maamulka Dekedana waxa ay diyaar u yihiin in wax badan ay ka bedelaan xaaladooda. Bandhigga Dekadda waxaad moodaa inuu la siman yahay midka Man City marka la eego inay yihiin kuwa difaacanaya horyaalada Somali National League. Soo laabashadiisa iyo kulanka weyn ee Dekadii Horseed waa mid xiise gaara leh. Diyaargarowga kooxda Dekedana waxa uu ahaa mid qof walba soo jiidan kara. Macalin Siciid Geese oo ka hadlay xaaladda kooxdiisa, diyaargarowga ay ku jiraan ka hor kulanka Horseed, ayaa waxa uu sheegay in wax walba ay yihiin wax wanaagsan, aadna ay u sarrayso rajadooda. Qaar ka mida ciyaartooyda kooxda Dekedan ayagana waxa ay tibaaxeen inay diyaar u yihiin in dhibcaha ay ka soo ceshtaan kooxda Horseed.
Wallaahi maaragtay wixii oo aan shaqadii aan hore usoo haynay lahayn sii adkeynayna oo lasoo xasuusinaya, maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsan kaasay ahayd in maaragtay la ogaado fitnesska ciyaartoyda oo fiirisid maaragtay ninka ka bixi kara ciyaartaas iyo ninka kale. Marka waxyaabahaas oo dhan aa isku wada jira maaragtay iyo systemka oo wixii aan dheelayna ninka oo la qabsan kara iyo ninkaan la qabsan karin maarkin oo ciyaartoyda moogta maaragtay saasay ku ogaanaysaa qofka diyaar ah iyo qofkaan diyaar ahayn, training kale ku ogaanaysaa maaragtay. Marka wuxuu kuu sheegay ma dhegeysaysa, laakiin garoonka dhex geysa. Marka muhiimadda waxay ahayd in la arko ciyaartoyda fitnesskooda si diyaar u yihiin mentally iyo physically. Marka the rest waxa waaye macalinkii u taalaa maaragtay soo ka yeeli lahaa insha Allah. Laakiin waa muhiim ay ahayd maaragtay diyaar garowga maanta. Wallahi horta horyaalkan anaga moogtahay hadda waaba maaragtay macnaha still maaragtay waxaan aaminsanahay inaan maaragtay competitionka aan ku jirno. Maaragtay moogtahay xataa haddaad maaragtay oo koobka aadan qaadayn, xataa inaad meel fiican kasoo gashay maaragtay waa muhiim maaragtay. Marka performancega muhiim waaye, dadaalka muhiim waaye, ciyaartoyda inay isdiraan muhiim waaye. Marka waxaa dhici karta marmarka qaarkood nasiib darro inay maaragtay guusha ku weysid, laakiin adiga inaad dadaashid oo inaad wax muujisid oo shaqo muujisid oo dhinac walba, ama weerar ha ahaato ama difaac ha ahaato, waa muhiim maaragtay intaas laga arko waa muhiim. Waa kul waa laisku soo canaantay, waa lasoo dhiirigeliyey. Maogtahay qofka maogtahay qaladka kooxdan waa dhibaysa, ciyaartoyga laftigiisana waa dhibaysaa. Mistake haddaad samaysay maanta, marka valuegaaga hoos u dhacaa, qasab waay. Marka sidaada ma ahaysa. Marka qofka waa kaa tashana marka kadib markaas. Laakiin waxaa laga rabaa inaad performancegaaga mentally, physical, wixii qofka ka dhacay wixii kale waa la kala kasaya. Marka qofkan qalad waa ka dhaca dhihi kara maarta, laakiin wixii oo waxaan la qaadan karin jira. Marka waxaas la qaadan karin lagama yeelayo marka. Marka inuu ciyaartoyga waxaa la rabaa inuu physically, mentally diyaar yahay oo shaqada oo loo diro oo qabto muhiim waay maarta. Marka laakiin qaladaad qaarkood maaragtay lama qaadan karo maarta insha Allah.
Wallaahi tababarka u dambeeya saaka Stadium Muqdisho ku sameynay. Beritole waxaa soo laabanaya Somali National League wejigiisa labaad oo laga ciyaaray laba game. Berina waxaa wajahaynaa dhigeena Horseed insha Allah. Diyaar garowgeena maanta aad u fiicnaay. Beritole waxaan rajeynaynaa insha Allah game fiican inaan la ciyaarna guuleysano. Wallaahi diyaar garow fiican aan sameynay. Koox walbana waxay garoonka u imaanaysa waxaa waaye inay guuleysato insha Allah. Beritole waxaa waa anaga muhiimadeena inaan guuleysano haduu Ilaah yiraahdo. Wallaahi pressure wuu iska jiraa, game adag markuu yahay, laakiin waxaa waaye qof walba dadaalkiisa oo Ilaahay wax ku siinaa. Annagana waxaa waaye dadaalkeena insha Allah beritole inaan ku guuleysanaa rajeynayna.
Alxamdulilah, maanta waxaa dib u ambaqaadoynaa tababarkeeni oo horyaalka. Maantana waxaan sameynay tababarkeeni ugu dambeeyey. Tomorrow waxaan la ciyaareynaa kooxda kubadda cagta Horseed. Walaa diyaar garowgeena aad u qurux badnaa. Ramadaanka ilaa hadda tababarnayne.
Alxamdulilah, waxaan rajeynaynaa insha Allah wax fiican inaan ka keeno kulankaas. Horseed iyo kooxaha kale waxaynu iska dhaamaan malahan, walwal iyo waxaas aan ka qabna malahan. Gameka markii la ciyaarana gool iyo gool dari iyo bareeja loo imaadaa. Wallahi wuxuu Ilaahay naga siiyey dadaalkeena insha Allah. Wallahi horyaalka hadda ma la dhihi karo koox hebel aa qaade. Annaga ilaa tartamayaalaan nahay, kooxahan tartamayaal waaye. Anagana waxaan rajeynaynaa insha Allah difaacayaasha horyaalka inaan noqono hadduu Alle idmo, si fiican aan u dadaalina hadduu Alle idmo.
Wallahi aad ugu faraxsanahay maadaama asla imaaday meeshaan garoonkeena. Insha Allah waxaa waaye waa diyaar garow ku jirnaa gamekeena, insha Allah beriyaa dheelinaa. Wallahi meeshaan waxaa waaye waa hadda anaga ciyaartoynaan cadii madow booni umaanaa daro iyo wax walbana waxaa waaye waa loo sameyn yahay. Kulanka hore waa naga badin, insha Allah anagana waxaan rajeynayna tookadan dambe inaan anagana ka aarsano oo natiija fiican garoonka aan ka keeno hadduu Ilaah yiraahdo, oo meeshiin lagu bartaa inaan kusoo noqon rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Wallahi wax badanaa dhiman horyaalka, waxaa waaye wax badan aa dhiman, kulamo badanaa noo dhiman. Insha Allah waxaa waaye mar walba stepkeena hadda beri noo bilaabanaa, beri iyo wixii ka dambeeya anaga mar walba waxay noo tahay final, hal dhibac inaan lose gareyn ma rabno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aan kulan walba inaan guuleysano rajeynaa, dhibcina ku xisaabtamna hadduu Ilaah yiraahdo.
Oo ay kor u qaadaan kala sareynta meesha ay kaga jiraan. 27 dhibcood iyo 21 gool ayay leeyihiin kooxda Dekedaha. Horseedna waxa ay leedahay 32 dhibcood iyo 32 gool. Kulankan yaa adkaa kala daawaday, fikirkaaga qaybta hoose noogu soo reeb.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.